Baaraka Allahu fiik sheekh, wa jazaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh Saahil, su-aashan waxay ka timi wiil walaalaha ka mid ah, weliba qolkana ku xidhan. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan kusoo guursaday Soomaaliya. Markii aan soo guursaday xaaskayga meel baan dejistay, alxamdulilah, guri aan dhistay. Iyaduna maqsuud bay ku ahayd, aniguna maqsuud baan ku ahaa. Hooyaday oo iyaduna maaragtay da-ah bay aan agdejiyo ay la joogto, maaragtay iyaduna maaragtay dusha iga ilaalin jirtay. Dhibaataduse waxay noqotay iyada hooyadeed iyo gabadh ka weyn oo walaasheeda ayaa mar kastaba guriga ka kaxaysta oo la aada meel gobol kale oo ay gobolka aan deganahay meeshaan dejistay bay la aadaan. Mar kastoo haddana aan xal u raadiyo oo maaragtay aan waxuun u galagalaystana oo aan soo celiyana, haddana way ka daba yimaadaan oo way kaxaystaan. Markii dambe si cadda waxaa la iigu yidhi, gabadhan noo fur, meherkeediina weliba annaga noo soo dir. Maxaan sameeyaa bay leedahay, maxaan sameeyaa buu leeyahay wadaadkani. Falyatafadal sheekh wamashkuuran, taladaadana wuu sugaya. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Sheekadaa dheer ee khatarta leh waxaan dhihi lahaa tala ah waa arrin qoys oo u baahan in la galo, waa arrin u baahan darafka kalena in la dhegaysto. Hadda reerkii baa dacwaysay gabadha hooyadeed iyo walaasheed, laakiin xaqiiqadu sidaa ma tahay, allahu aclam. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa arrintan oo kale arrin hadda halkan aan kaga jawaabi kara ma aha. Furna kuma dhihi karo, ha furin hadda kuma dhihi karo, laakiin waxaan ku dhihi karaa oo keli ah, xaaskaaga ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, aabbay leedahay, walaal bay masalan ba leedahay, adiguna ehel iyo qaraabaad leedahay. Labadii qaraaba intay isu tagaan, xaaskaygaas waan rabaa, haddii ayadu ku rabto oy dhaqankaa doonayso, si wanaagsan ha looga hadlo. Laakiin wax hadda aan aad u fahmi kara ma aha gabadhina noo fur, weliba dalqadeedii annaga noo soo dir. Aad umaana fahmina, lakiin waxaan fahmi karaa war reerkaasi wuxuu u baahan yahay in la dhex galo. Gabadha waxaan leeyahay, zawjkaaga aad shalay dooratay, haddii ayna jirin shay aadan kula noolaan karin, waa inaad u jilicsanaato. Hooyada inaad raali gelisana waa lagaa doonayaa, laakiin zawjkaagu xaqi zawjnimo ayuu kugu leeyahay. Ninkana waxaan leeyahay reerka soo kasbo oo sodohda isjeclaysii, oo gabadha weyn ee gabadha walaalaha yihiin isjeclaysii, oo adi laftaada waxa lagaaga didaye, lagaaga cararaye, haween lagaaga furanayo, adigoo laga yaaba weliba inaad dibad joogto, waa in ayada lafteeda la baadho. Dadku markay dibadaha joogaan, ragga jooga waaba la dhihi jiray gabadhana ha loo diro, annagana nacfi baan ku qabnaa, biil buu noo soo dirayaa, wuu waxbuuna dhoofin doonaa ba la dhihi jiray. Laakiin nin dibado joogo oo haddanana muxuu ahaa ikan gabadhi soo fur laleeyahay, bal adiguna dib isu baadh sababta arrintaa keenaysa. Waxaan kusoo khatimayaa hal su-aal haddaad haysaana kusoo khatime, haddii alla yidhaha tabaaraka wa tacaala. Arrintaa waa arrin qoys in la galay u baahan tahay, reerka in la dhegeystay u baahan yihiin, gabadhi in la dhegeystay u baahan tahay, reerka in laisku maslaxeeyay u baahan yihiin. Dariiqaad maraysana waa dariiqa familkaaga iyo gabadha familkeeda, ayagoo la kaashanaya cidda culimo ah, cuqala ah, oo meesha la jooga ee garta lagu gelayo ka caawin karta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.